Weli may dhicin taariikhda in kooxaha heerka saddexaad ay gelin dambe iyo habeen ciyaaraan ma daawadaan ciyaaraha. Iyagana caafimaad ahaan way wacneen, typhoid ayay ka wada qaadeen duhurkii ay ciyaari jireen. Cadceeddaas marka roogga ku ciyaaraan waabay neefi jirto, dhaawacyo fara badan ayaa ay la kulmi jireen. Dee waa dareenkoodaad ka garanaysaa ahmiyadda ay u hayaan caawa iyo ilaa galabta markay ciyaaruhu isku xigaan inay jilwadka ay soo galaan maalmaalin ay soo gasho waa laga yaabaa. Laakiin weligoodba may ciyaarin ma gelin dambe, weligoodba habeen ma ciyaarin. 34 sano heerkaas saddexaad mabay arag. Imikay caawa u
Halkani waa garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Waxaa si toosa uga socda oo maanta ka bilaabmay horyaalka heerka saddexaad ee caasimadda Hargeysa, iyadoo kulankii ugu horreeyey maanta wada ciyaareen kooxaha kubadda cagta ee ku ciyaara qaxootiga iyo sidoo kale wasaaradda dib u dejinta, ciyaartaasoo ku soo dhammaatay 2-2. Iminkana waxaa wada ciyaari doonaa kooxaha ku wada ciyaaraya wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale caymiska. Haddaba tan ayaa noqonaysa in markii ugu horreysay kooxaha ka ciyaara horyaalka heerka saddexaad ee caasimadda Hargeysa ay ciyaarayaan xilli habeenimaa, iyagoo markii hore ciyaari jiray xilliga cadceeddu kulushahay amba duhurkii. Haddaba waxaa nooga warbixinayaa in wakhtigan ay ciyaaraan guddoomiyaha cusub ee xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland.
Habeenka duwan habeenadii kale waxaa furmaya qaybtii labaad ee horyaalka gobolka Maroodijeex ee caasimadda. Weli may dhicin taariikhda in kooxaha heerka saddexaad ay gelin dambe iyo habeen ciyaaraan. Waa shaqada aan muddadii nala doortay qabannay, bilowna caawa ah.
Muddaabay horyaaladu ay xidhnaayeen, maanta kii saddexaad baa bilaabmaya. Markaan ka imanay xilli habeennimaha ciyaaraha, dib ugu soo noqon doono, bal horyaaladii kale heerka labaad iyo koowaad hadda daawadayaasha amba xiise ee kubadda cagta dib u xasuusiyo.
Horyaalka gobolka Maroodijeex in dooraba hakis buu ku jiro, lama ciyaarin qaybtiisii dambe. Sidaa uu caawa u furmay heerkiisii saddexaad ayuu ku soconayaa. Bdii baa ku xigi doonta, eedii baa ku xigi doonta. Markaa waa sagaalkii ciyaarood inoo harsanaa, saasay ku furmay.
Inta badan inteenaad iman xidhiidhka hore waxaa loo arki jiray horyaalka sagaalkii kulan ee hore horyaaladu inta badan is istaagiya sagaalka kulan, haddaa toddobaad la ciyaaro toddobaadkii ku xigay. Bal idinka qorsheynaya ka war.
Ka xidhiidh ahaan annaga qorshahaygu waxa weeye in ciyaaruhu saa ay u bilaabmeen ay ku dhammaadaan, oo dhalinyaradaas waa annagii imika intii imtixaanaadku socdeen aanu dib ugu dhignay, imtixaanaadkaanu siinay ahmiyadda koowaad. Sababtaan u siinayna waad dareemaysaa oo dee dhalinyaradu dee waxbarashadii iyagoo ka soo baxay dhanaan kubaddii ma geli karaan. Markaa qiimeyn aanu qiimeynayno dhalinyarada aanu maamulayno ee dalka oo dhan waa sababtii aanu dib ugu dhignay. Hadda wuu inoo furmay, maanta wuu inoo furmay. Ilaahay idinkii waxaan rajeynaynaa sidaa uu ku furmay inuu horyaal ku dhamaado.
Haddaan dib ugu soo noqono caawa, sidaad sheegtay waa habeen ka duwan, koox ka tirsan kooxaha ka tirsan horyaalka heerka saddexaad oo ciyaari jiray xilliga duhurka amba cadceeddu aad u kulushahay, caawa qaar ka mid ah xilli habeennimo ay ciyaareen. Bal dhalinyarada ayaga maxay uga tahay fursaddan ay caawa heleen?
Waa fursad weyn. Waxaa daawanaya tababarayaashii heerka koowaad, tababarayaashii heerka labaad, waxaa daawanaya daneeyayaashii kubadda daawan jiray, sportska daawan jiray. Waayo waad garanaysaa xilli duhura dadkeennu inta badan ma daawadaan ciyaaraha. Iyagana caafimaad ahaan way wacneen, typhoid ayay ka wada qaadeen duhurkii ay ciyaari jireen. Cadceeddaas marka roogga ku ciyaaraan waabay neefi jirto, dhaawacyo fara badan ayaa ay la kulmi jireen. Dee waa dareenkoodaad ka garanaysaa ahmiyadda ay u hayaan caawa iyo ilaa galabta. Garoonka daawanaya tababarayaashii heerkii koowaad baa imanaya, maamuladii, guddoomiyaashii baa imanaya. Dee waxay ku helayaan fursad weyn oo aanay hore u helin. Waxaa la arkayaa inanka kubaddiisu tayaysan tahay, guddoomiyaa qaadan kara, koox kaloo biya qaadan karta, ayaa qaadan karta. Dee marka jawi ka duwan jawiyadii hore ku jiraan 34 sano ka bacdi.
Dee jawigani waa waxa ma caawa keliya mise way sii soconaysaa?
May, waa jawga waan soo dhejinay, waa baahinay, waxaan ku baahinay page-ka xiriirka. Marka waa jawgaasay raacayaan 4ta galabnimo habeenkii. Waa jawga dhanoo baahsan wey, waa waxaan baahinay oo aan soo lafa gurnay wey oo shaandhaysan.
Marka waxaa ka baxaya xilligii duhurkii.
La ciyaarta cadceedda kulul.
Waxaa laga yaabaa markay ciyaaruhu isku xigaan inay jadwalka ay soo galaan maalmaalin ay soo gasho waa laga yaabaa. Laakiin weligoodba may ciyaarin ma galin dambe, weligoodba habeen ma ciyaarin. 34 sano heerkaas saddexaad mabay arag.
Afar iskan bay ciyaareen.
Imikay caawa u barbilow waa shaqaan soo kordhinay, waxaana doonaya inay ku tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.